السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المدرسين بالدارسين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس الخامس عشر. نعم، البارحة قفزنا فقلنا مجلس الخامس عشر، والحقيقة أن الليلة هي هذا المجلس هو المجلس الخامس عشر من مجالس إقراء وشرح كتاب عمدة الأحكام للحافظ المقدسي عليه رحمة الله، ضمن الليلة 29 من شهر 4 عام 1437 للهجرة، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. باب ما جاء في الاستثمار والاستئذان. Majliskan ama fadhigan waa fadhiga 15aad. Xalay waxaan waa kii 15aad, laakiin sida saxda ah kan ayaa 15aad weeyaan. Waa majliska 15aad ee majaalista aan ku dulmaraynay kitaabka Cumdat Alaxkaam. Habeenkan waa habeenka 29aad bisha afraad amaba bisha Rabiicun Athani 1437 hijrada nabigeena sala allahu aleyh waalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabkan waa baabu maa jaa fi listi'maari walisti'daan. Nikaaxan kusoo jirnay nikaaxi. Marka baabkan wuxuu u baab yahay baabu maa jaa, wuxuu ku yimid ayuu baab yahay, fi listi'maari in laga amar dalbo iyo walisti'daani in laga idin dalbo. Gabadha la guursana ama loo guurina in laga amar dalbo iyo in laga idin dalbo wixii ku soo arooray ayuu baab yahay weeyaan. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa tunkaxu alayimu xataa tusta'mar walaa tunkaxu albikru xataa tusta'dan. Qaluu: ya rasuula Allah, wakayfa idnuha? Qaala: an taskuta. Can Abi Hurayrata waxaa lagu radia allahu tacala canhu ardaah, Cabdiraxmaan bn Sakhri Dawsi radia allahu tacala canhu ardaah, wuxuu leeyahay ana rasuula allahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, qaala, rasuulka alle wuxuu yihi: laa tunkaxu, lama guuriya, alayimu, haweenayda nin la-aanta ah oo muxuu ah weliba horaan nin soo martay, xataa tustaadana, ilaa muxuu ahay laga tusta'mara, ilaa laga amar helo oy amarta hallii guuriya ay tidhaahdo. Walaa tunkaxu, lama guuriya, albikru, gabadha bikaarada ahna, xataa tustaadana, ilaa laga idin dalbo. Qaala waxaa yidhi: yaa rasuula Allahyow, wa kayfa idnuhaa, see u idmaysaa? Qaala wuxuu yidhi: an taskuta, inay aamusta weeyaan. Xadiidkan wuxuu caddaynayaa abcaad muxuu budciga dumarka iyo muxuu ahaa guurkooda iyo muxuu ahaa nikaaxooda inay ku xiran tahay idinkooda ama amarkooda. Qayb waxaa weeyaan inay idmaan weeyaan, qaybna waa inay amraan. Gabadha horaan loo soo guursaday ama islaanta horaan loo soo guursaday oo garoobka ah waa inay tirahda hallii guuriyo, afkeeda laga maqla wey, markuu guurina ha ay guuriya, saas inay tiraha weyaan. Gabadha yar oo weli aan la guursan oo bikaarada ahna waa in muxuu ahaa la idin weydiiye oo inaan ku guurinaan rabnaa, seed u aragtaa in la yidhaahdo weyaan. Marka gabadhaas yar inta badan inay xishootay u badan tahay, khaasatan gabdhihii hore oo xishoodka badnaa inay dhihiin hallii guuriye. Marka haddii ay aamusto, marka iyada waxaa weeyaan waa in la guuriya oo waa in muxuu idinkeeda saas weyan, saasuu nabigeen sal allahu alay ali wasalam. Culimadu waxay leeyiin marka haddii ay oyso macnaheed inaynan rabin weeyaan, oo mararka qaar waxaa laga inay waalidkii ay muxuu ahay hadalka hor keeni karin oo dhihi karin muxuu ahay guurin, guurkiina ay diyaar u ahayn. Wa caleyhi haddii ay oyso marka waxaa weye macnaheeda waa in ayna raalli ka ahayn. Labadaa qaybood waxaa weeyaan islaam weynaatay ama islaam qof weyn ah oo hadda horaan loo soo guursaday waa garan inay tirahdo guuriya. Waa tan baaliqada ah oo qaan gaartayna oo wax fahmi kartana waa in muxuu ahay ay tira waa inay aamusta ama ayba dee muxuu ahay si un u sheegto ay tirahdo dhibka waxba kama arka iyo ama yara qosasho iyo wamaa ilaa dalika. Tan saddexaad waa qofta haweenayda ah ama gabadha yar oonan weli muxuu ahaa qaangaarin, aan weli qaangaarin. Ta ayada waxaa weeyaan weligeeda ayaa muxuu ahaa mahrina weeyaan, Waxaan loo daliishadaa taswiiju Abi Bakrin radia allahu tacala anhu ardaa lisayidatina Caaisha binnabiy sala allahu alayhi waalihi wasalam. Marka saas ayaa xukunkeedu noqonaya weyaan. Nacam, ha, su-aal. Nacam, ha, cashirka xalay su-aashii ahayd waxaan u dirnay akhuuna iyo aw ninka saaxiibka ahaa. Ya haye, fadal, jawaabtu maxay noqotay? Su-aashu waxay ahayd xali: Caqiil ibn Abi Taalib ibn Cabdilmuddalib, hal huwa muslimun famaata cala alislaam aw huwa kaafirun maata cala alkufri? Saas soo mahayn? Haye, ma islaamnimo ku dhintay Caqiil mise gaalnimo ku dhintay? Waraaqdaa nin baa iisoo qoray, ma aqaano, malaha adinku in kasoo qishamiya mise waa dowlad gooniya madax banaan. Khayr, waa iska kaftamaya, laa shaka waa nin soo dadaalay. Ha, inuu ha jamiil. Nacam, nacam, markuu furtay, gartay.
Wuxuu soo islaamay, qowlkana waa jiraa, sanadkii toddobaad in la leeyahay.
Waan gartay.
Marka sidaas daraaddeed Caqiil nin muslim ahaa, saxaabi ah, saasuna ku dhintay, Ilaahna lagu aseecasay.
Baaraka allah fiik. Qowlkaas waxaa weeyaan, walaalkan wuxuu leeyahay Caqiil wuxuu soo islaamay ama sanadkii toddobaad ama sanadkii sideedaad oo hijrada nabig, oo muxuu ahay, hijrada nabigeena kadib alayh salatu salaam. Nabiga adeerkiisna wuu ahaa. Nabiga Caqiil bn Abi Taalib nabiga adeerkiis ayuu ahaa, waana muslimnimo ayuu muxuu ahaa ku dhintay. Saas ayuu walaalkeen soo khulaaseeyey. Aw saaxiibka, ninka saaxiibka ahaa, wayna saaxiibka kula jiray aw? Nacam, maadaad ahayd? Ha, waraaq tan miya? Tan miya? Tii weynaad ay dhiibtay, labada xaba ahayd, ta ayadaa sooma akrinin. Maxaa ku qornay? Ha, nacam. Haye, waa la qabsaday miya? Haye. Ma maqasheen muxuu sheegay? Mama adinkaaba muxuu ahaa igaga dhawaay. Microfonka ku siinaya, fadal dhiman.
Caqiil bin Cali bin Caqiil bin Abi Taalib oo saxaabi oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu rumeeyay, asagoo gaala ah. Horta magaciisa waxaa la lahaa Caqiil bin Abi Taalib, kunyadiisna waxaa la lahaa Abu Yaziid. Wuxuu asagoo gaal ah ay wuxuu ka qayb qaatay ghaswata Badar. Marka asaga ma rabin inuu dagaalkaas imaado, laakiin waa soo qasbay, Quraysh ayaa soo qasbay, qasab ayuu ku imaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu dagaalka bilaabay wuxuu amray inay reer Banu Haashim qofkii arka inay asaga dilin. Bacdayn asxaabta amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa qaba, ma la dilin, waa lasoo qabtay asagoo adeerkiis Cabaas bin Cabdilmutalib. Waxaa loo keenay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Bacdayn nabigeena calayhi salaatu wasalaam, maadaama dadka dhan lasoo qabsanay, wax la bixinay, asaga maalka ma qabin. Markaas adeerkiis ayuu taajirahay, asaga lacag bixi, labadaba saasaa lagu daayay. Kadib Maka ay ku laabteen. Mar wuxuu soo islaamay marka la gaaray sanadkii sadeedaad oo hijriyada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu soo islaamay, isagoo jiro 44 sano. Kadib markii soo islaamay wuxuu ka qayb qaatay ghaswatu Xunayn isagoo muslim ah. Waxaa ka mid ahay dadkii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la joogay oo difaacay marka asxaabta araray. Waxaa ka qayb qaatay haddana ghaswatu Mu'ta. Waxaa ka mid ahay dadkii mubaarayaad oo sameynaya, dadka lasoo inta dagaalka bilaaban dadka soo hormarsanay, ninkii loo soo bixi wuu dili.
Waxay
Baarak Allah, jazakum Allah khayr. Labadan culimo way dadaaleen, jazakum Allah khayr. Nin la yihahdo Cabdullaahi Fuaad, Cabdullaahi Abu Cabdillaahi Fuaad ibnu Cabdillahi, isna saas oo kale wuxuu soo qoray in Caqiil ibn Abi Taalib ibn Cabdilmuddalib ibnu cami nabiy sala allahu alay waslam, nabiga ilma adeerki inuu yahay. Waxaa laga yaabaa inay xali igaga dhacday carabka inuu nabiga adeerkii yahay. Soo saamahayn sida saxda maaha dabcan, waa in adeerka nabiga alayh salatu salaam. Dadka ugu nasabka badan, aqoon nasab aqoonta badan ayuu ahaa, abayaalkoodna yaqaana. Dagaalka Beder ayaa la qabsaday, kadibna waa la furtay. Wuxuu soo islaamay dagaalka Xudaybiya ka hore. Dagaalka Mu'ta ayuu ka qayb galay isagoo muslim ah, weliba mubaarasuu galay. Qofkii mubaarasad ula galayna wuu dilay. Kadalika nabigana sal allahu alay waslm qofka isaga ahaa dharkiisii iyo hubkii u watay ayuu ku wareejiyey. Faatima bintu Cutba ibnu Rabiica ayuu guursaday. Wuxuu geeriyooday khilaafadii Mucaawiya ibna Abi Sufyaan radia allahu tacala anhu ardaa ayuu geeriyooday. Saasuu soo qor walaalkeen, baarak allah fiik. Naam. Qowl waxaa jira marka haddaba taysiirku uu qoraayay, kutubo kalena ay qorayaan, oo ah in uusan Caqiil islaamin oo gaalnimo uu ku geeriyooday. Laakiin maadaama la heli karo oon heli karno qowl inuu Caqiil islaamnimo ku dhintay, intaan heli karno inuu muxuu aha mid gaalnimo dusha ka saara, muxuu aha ma aadayna. Kaas baan insha Allahu tacala aan la boodayna. Baaraka allah fiikum. Raggii baxdiga soo sameyey, jazakum Allah khayr, waa mahadsantihin, Allah idin xifdiy. Baaraka allah fiikum. Baabun laa yankixu muطalaqatahu halaaan. Baabun, baabkan wuxuu u baab yahay laa yankixu ma guursada muطalaqatahu qoftii uu furay halaaan uu saddex ku furay, xataa tankixa ilaa ay ka guursata zawja nin oo hayrahu isaga aanan ahayn. Ma guursan karo, looma ogola weyaan. Haddii islaantii marba uu saddex ku furo, saddexda iyada waxaa weeyaan waxay ka xiraysaa inuu mar labaad guursada ilaa ay nin kale u dhex mara. Saas ayuu muxuu u baabiyo baabka weyaan. Xadiidka 306aad, can Caaishata radia allahu tacala canha wa ardaaha qaalat, waxay tiri Caaisha: ja'at waxaa timid imra'atu Rifaacata Alquradi, ninka la yihahda Rifaaca oo reer Bani Qurayda ka mid ahaa oo ka muslimay ayaa waxaa weeyaan u timid, islaantiisa u timid ila nabi, nabiga u timid sala allah alay slam. Faqaalat, waxay tihi: kuntu waxaan ahay cinda Rifaacata Alquradi ayaan muxuu ahaa aan la joogay, ninkaas Rifaaca la yidhaha la noolaa. Faallaqanii wuu ifuriy, fabata wuu muxuu ahay gooyey, wuu dhameeyey alaaqii, furiinkeyna waa dhameeyey. Oo waxaa weeyaan intuu i furay aan ciddadii ka baxay, saddexdii muxuu ii dhameeyey weyaan. Fatazawajtu bacdu, gadaashiis waan guursaday Cabdiraxmaan ibna Zubayr ninka la yidhahan guursaday. Wa inamaa macahu, isaga wuxuu wataa mila hudbati thawbi, marada muxuu ahay tarashkeedoo kale, marada muxuu ahaa halkan oo kale, tarashku waa qaybtaas ya hahay tarashaa la yidhaha, qaybtaa hore fiideeda haa, hudbati thawb, marada waxaa weye qaybteeda hore, tarashkaas ayuu wataa weyaan, oo wax weyn meesha kuma hay. Fatabasama rasuullah, nabigu muxuu wuu dhool cadeeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: aturiidiina, miyaad doonaysa, an tarjic inaad u laabatay ilaa Rifaacata, Rifaaca inaad u laabatay miyaad rabtaa? Qaala muxuu ahay marka nabiga intay u jawaabin ah wuxuu yidhi: laa, maya, xataa taduuqii, ilaad ka dhadhamisa cusaylatahu, ninkan muxuu ahaa aada guursatay Cabdiraxmaan bin Zubayr, cusaylatahu malabyarowgiisa, aw yaduuqa u dhadhamiye cusaylataki, adna malabyarowgaada u dhadhamiye weyaan. Macnaheeda waxaa ilaa aad jimaac saxiix iskugu timaadaan baabkaas ma furna. Qaalat waxay tihi Caaisha: wa Abuu Bakr, Abuu Bakarna cindahu, nabigu ag jooga marka islaanta warkaa sheegaysa. Wa Khaalid ibnu Saciidinna ninka la yidhahdana bilbaabi, albaabkuu taagan yahayo, yantadir wuxuu sugaya an yuudana lahu, in loo idmo inuu soo gala. Ninkaana bannaankuu taagan yahay Khaalid ibnu Saciid. Fanaadaa Khaalid, wuu dhawaaq, halkaasuu ka dhawaaqay: yaa Abaa Bakrin, Abaa Bakrow, alaa tasmacu, miyaadan maqlayn, ilaa haadihi, haweenaydan xishoodlaanta xishoodka beeshay, maa tajar, waxay muxuu ahay la dhawaaqaysa bihi isaga cinda rasuuli illaahi sala allahu alay slam, nabiga agtiisa waxay ka sheegaysa islaanta sooma maqlayso, maa edbesid isaga dee albaabka kor u jooga oo sooma gaari kara, hadduu malaha meesha joogi lahaa waa edbin lahaa. Wuxuu yidhi: islaantan waxay nabiga ku ag sheegaysa sooma maqlaysid, maxaad u dhegaysanaysaa? Abubakar waa taqaanaa, nin raxiima oo xayiy ahoo qiimo badan uu ahaa, radia allahu tacala anhu ardaa, kamana xishooda xaqa.
Qofka muxuu aha in uu sheegto oo muxuu aha sidai wax jiraan u sheegta kama xishoodo weyaan. Naagaha ansaareed aaday u cajaa'ib badnaayeen weyaan, radia allahu tacala canhu wa ardaahun. Masalada meeshaan ku jiri karta marka waxay tahay nikaaxa, annikaaxu aw alaaqu cafwan halaaan bilmajlis alwaaxid, inaad saddex muxuu aha hal majlis adoo fadhiya aad tirahdo qofkan haweenaydii way furantahay, way furantahay, way furantahay, uu qofka u yidhaahdo oo hal mar uu muxuu isdaba dhiga, amaba uu yidhahdo saddex way ku furan tahay uu yidhahdo halkaa uu ku turo. Ninka marka xukunkiisa muxuu noqonayaa? Jamhuuru ahli lcilmi wa min baynihim alaima alarbaca waxay qabaan in nikaaxaas saa ku dhacay weyaan, inuu saas uu nikaaxa ku hobtay ayay qabaan weyaan. Cumar ibn Khadaab radia allahu tacala canhu ardaahna madhabkaas ayuu fi laakhir ku tagay weyaan. Laakiin muxaqiquuna min ahli lcilmi rag ka mid ah waxay leeyihiin maya, majliska halka majlis aalaaqu marataani. Marka in muxuu qofki intuu qofka guursada kadibna fura, ciddadii ay ka baxdo ama ciddada dhexdeeda uu soo ceshado, wahaakada, kadib mar saddexaad ay noqonaysa ay leeyihiin. Waxay deliishanayaan xadiis insha allahu tacala noo imaan doono oo nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam iyo waqtiga Abubakar inay muxuu ahay nikaaxa saddex hal mar la fura inuu hal loo tirin jiray. Kadibna Cumar uu yidhi muxuu aha dadkii waxay fududaysteen nikaax iyo muxuu ahay alaaqiya, saddexdaasaan ugu jiidayna oo saa loogu jiiday. Wa caleyhi marka arrinta iyada waxay ka fiiriyeen maqaasid shariica, shariicada maqsadkeeda in guryaha la ilaaliyo oo reeraha laisku hayo oo cidaha ayna dumin, waxyaabaha diinta ay meel dheer gaarsiisa weeyaan oo aada u weyn oo burburka reeraha lama ogola. Maxaa yeele wax badan baa ka ratima, dhibaatooyin badan baa ka ratima. Sidaa awgeed ayagoo maqaasidda shariicada iyo maqsuudka rabbi uu muxuu ummaddan ka raba markay fiiriyeen, adiladaa horena ay muxuu daliishadeen, waxay isku soo ururiyeen marka in alaaqa saddex muxuu qofka hadduu yihahda xaaskii waxaa lagu furay saddex baa lagu furay, ama uu yidhaahda waa la furay, waa la furay, waa la furay, hadduu qofka yidhahdo oo saddex jeer muxuu xaaskiisa saas ugu dhawaaqa in oo hal majlis uu fadhiyo in hal loo xisaaba, saasay qabaan weyaan, saasay qabaan weyaan. Saas ayaana hadda halkan la fatwoodaa masjidka aan joogna. Nacam. Baabu cushrati nisaai, naagaha mucaasharadooda ayuu baab yahay weeyaan. Can Anas bni Malikin radia allahu tacala canhu arda qaala wuxuu yidhi: min asunati, sunnada waxaa ka mid ah, idaa tazawaja albikra, hadduu bikaaro guursada qofka, calaa hayibi, garoob uu muxuu ahay ku dul guursada oo islaan uu sii qabay uu bikaaro ka dul keeno, aqaama cindahaa, wuu ku nagaanaya agteeda, sabcan, 7 habeen. Uma intaa kadib qasama, wuu u qaybinaya, mid walba habeenkeedu siinaya weyaan. Markuu tan 7 u gooni yeela ayaa kadibna inta dambana mid walba mideedu siinaya, ama inta muxuu aha tan kale u siiyey in la mid uu siinaya. Waidaa tazawaja thayiba, hadduu muxuu ahaa garoob guursada, aqaama cindaha alaaan, 3 habeen buu muxuu la joogi. Uma qasama, kadibna qismiga ayuu muxuu ahay samaynaya qaybintii. Qaala Abu Qilaabata wuxuu yidhi: walow shi'tu, haddii aan doono, laqultu, waxaan dhihi lahaa, ina Anasan, Anas, rafacahu, wuu dul yeelay, wuu kor qaaday oo wuu muxuu u tiiriyey ila anabiy sala allahu aleyh waali wasalam, nabigu uu xadiidkan u tiiriyey waan dhihi karaa weyaan. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa culimada maa lahu xukmu rafci. Haddii min asunnati ay saxaabada dhahaan ama ay dhahaan kaana calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam iyo wixii la midka ah, waxaa weeyaan xadiidka asaga in nabiga loo kor yeelay calayhi salat slam ayaa sida haalibka ah uu ahaana weeyaan. Min asunati haddii saxaabigu u yidhahdo, macnaheeda waxaa weeyaan sunnada nabigeena ay ka mid tahay, waa xadiid marfuucu noqonaya weeyaan. Nacam. Gabadha marka bikaarada ah, maadaama ayaad isu aqoonin ninkan oo muxuu ahaay dad isku cusub yihiin, way u baahanta marka 7 habeen oo muxuu ahaa la xusbixiyo oo waxaa weeyaan laga baabi'iyo cidladii iyo waxyaabahaas. Lakiin qoftan garoobka oo qof horey wax usoo martay aanna muxuu ahaa 3 habeenaa ku filan weyan. Saasay u kala duwan yihiin qof kuruuda iyo qof waxaa weyaan la soo carbiyey weyaan. Wacan Ibn Cabaas radi allahu tacala canhuma qala wuxuu yidhi Ibn Cabaas: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: low ana axadakum midkiin idaa araada, markuu doono, an yaatiya ahlahu, ahlkiis inuu u galmoodo oo ahlkiis u taga, qaala, hadduu dhihi lahaa: bismi illaahi, ilaahi magacii, allaahuma allahi janibna, naga fogay, ashayaana, shayaan naga fogay, wajanib shayaana, shaytaanna waxaad ka fogaysaa, maa shay ka fogay, rasaqtana aad nagu arsaaqday, fainahu in yuqadar, haddii la qadaro, baynahumaa, fainahu shani in yuqadar, haddii la qadaro, baynahumaa, dhexdooda, waladun, walad, fii dalika, galmada ayada ah haddii lagu qadaro walad, lam yadurahu, ma dhiba, ashayaanu abadan, shayaan weligii dhib uma geysta weyaan. Saasuu nabigeen sal allahu alay ali wasalam. Idan markaan ducadaas bismi illah allahuma janibna shaytaan wajanib shaytaana maa rasaqtana, qofka inuu la yimaado daa'iman ayaa loo baahan yahy sida awlaadiisa looga ilaaliyo shaytaanka weeyaan. Baabu nahyi can alkhulwati can alkhulwa can alkhalwa cafwan, baabu nahyi can alkhalwati bilajnabiya, gabadha ajnabiga in lala gooli noqdo oo meel gooni lala galo oo lala keli noqdo Inay muxuu ahaay liska reeba oo ay xaaraan tahay ayuu baabkan u baab yahay weyaan. Can Cuqbata bni Caamirin ana rasuula allahi sala allahu alay waslem qaala, nabigan wuxuu yidhi: iyaakum, war waxaa iska ilaalisaan, iyo wadukhuula, gelitaan, cala annisaai, haweenka aad u gashaan. Faqaala rajul nima wuxuu yidhi oo min ansaari ka mid a: yaa rasuul allahyow, afara'ayta alxamwa, seediga bal ka waran, ninka seediga oo gabadha muxuu ahaa ninka qaba walaalkiis iyo adeertiis iyo ilma adeertiis, ragga la midka ka waran. Qaala nabigan wuxuu yidhi: alxamwu, seediga, almowtu, isaga ayaa waxaa weyan geeri ah weyaan, isaga ayaaba geeri ah. Walimuslim can Abi Aahir wuxuu ka wariyey can ibni Wahbin qala wuxuu yidhi: samictu Leyth baan ka maqlay, yaquulu Leyth oola: alxamwu, seediga, akhuu azawji, ninka muxuu aha walaalkii weeyaan, wamaa ashbahahu, iyo wixii muxuu aha u dhow oo la mid ah oo min aqaaribi zawji, ninka muxuu aha qaraabadiisa ah, ibnu lcami, ina adeerkii iyo naxwi wixii la mid ah weeyaan. Nabigeena calayhi salat slaam, war naagaha aad u gelaysaan, aad guryahooda ugu gelaysaan, iska ilaaliyu yidhi. Maxaa yeelay islaanta haddii guriga ay joogto oo nin ajnabigeed u taga, nin ajnabi ka u taga oon maxram u ahayn, waxaa weeyaan khalwaa dhacaysa. Haddii khalwa ay dhacdana, shaydaan baa meesha saddexeeyo, kadibna xumaan baa dhici karto. Sida asalka marka in muxuu aha ninka walaalihiis iyo ila adeertiis, ilma adeertiis iyo qaraabadiis guryaha iska joogaan oo iska degaan oo iska saaxdaan oo iska joogaan ayaa asal ahayd. Waa dhaqankeenad Soomaliya siduu yahay, carabtana saas ay ahayd. Kadibna maadaama ay arrinta arrin la yaqaano ahayd ayaa waxay weydiiyeen: nabi allow, ka waran muxuu aha ninka seediga ah? Nabigu muxuu ka jawaabay calayhi salatu salaam? Alxamu almowt, isagaa geeri ahba, geeri meel kale maba taalaba. Ilan waxaa weyan qof ajnabi ah oon la aqoonin haddii xaafadan aad kusoo noqnoqdo ood soo galgala, waxaa la dhihi: warkan intee u socdaa, kan xaggeed u socdaa oo inteed ka yimid? Saasaa la isweydiini. Marka dambena ninka waa la gaarsiin karaa ama muxuu aha reerkii waxay waryaa xaggeed u socotaa, reerkan xaggeed ugu duqdaysa mar kastaba, iyaga laftirkoodii ay qabanayaan sooma, amaba warkiisi banaanka u imaanayaan. Laakiin ninkan walaalkii weyaan, guriga walaalkiis iskale waxaa weeyaan ilma adeertii, wahaakada. Marka waa u fududahay inay xumaantii ay dhacdo, marka inay xumaantii dhacdo. Arrinta ayadoo arrimaha runtii culus oo Soomaalida dhaqankeedana ku xun xaqiiqatan, aada u liidan, oo laga yaaba inuu ninkii muxuu ahaa ninkii iyo walaalkii ay islaantii maxaa u kala duuneen xagga laba qof oo muxuu aha maxram ahoo kale ay u wada dhaqmayaan, ay u dhaqmayaan. Waa mushkilad, waa wax badan oo dhibaatana waa ka imaan karta culus oo dembiyo weyn baa ka dhici kara. Guryaha saa ku dumana way jiraan xaqiiqatan, oo muxuu ahay amaakin alqada iyo meelaha yimaadaan. Marka arrinta ayada in wixii la kala dhowro oo la kala ilaaliyo, wixii qaraabanimona waa baab, wixii shariicada ay xarimtay waa ajnabinimo iyo muxuu ahaa khalwa anha waa baab kale. Marka labada inaan la isku darin. Horaana waa tii aan u sheegay iskaabulada iyo waxaa weya dadka reerahla inay isla degan ayaa muxuu qurux badan xaqiiqatan, oo reeraha muxuu ahaa hal shuqa ama hal flat ayaa iskaabulana dhinacay ka degayaan, gabdho iskaabula amaba reer isqabana ay degayaan. Wixii marka hal albaaba usoo wada xiran waa laga kala shaqo tegi. Shaydaanna meesha wuu taagay daa'iman, ina shaydaana yajri min ibni aadam majra dam. Hadduu rabo xataa ha noqdo nin aalib cilmi ama wadaada. Aalib cilmi waa nin rag sooma, aalib cilmiga ya wadaad waa rag bay Soomaalida yihahdeen, soo maahan? Ninka dumar cimaamad xirtood khamiis xirta inuu baabkaas gelayn ha umalaynina, baabkaas khatar wa. Marka qof muxuu ahay ka badbaadaa ma jiro arrinta ayada. Marka in laga fogaado oon la noqonin man xaama xawla alxima yuuqac an yartaca fiihi aan la noqonina loo baahan yahay, oo caadooyinka noocaas aan la iska bedelo. Baabu sadaaq, maharkii ayuu baab yahay weyaan, maharkii ayuu baab yahay oo islaantii wixii la siinaayey oo muxuu ahay bedel ahaan loo siinaayey, maadaama la banaystay farjigeeda, la banaystay banaysashada farjiga la banaystay, waxaa weeyaan bad ciwadka la siinaya ayaa sadaaq la yihahdaa. Sadaaqaas ayuu baab yahay weeyaan. Can Anas bni Malik radi allahu tacala canhu ana nabiya, nabigeena sala allahu alayh waali wasalam, actaqa, wuxuu xureeyey Safiyata, Safiya bintu Xuyay ibnu Akhtab ayuu nabigeena xureeyey sala allahu alay waslam. Markuu xureeyeyna wajacala wuxuu ka dhigay cidqaha, xuraynteediina, sadaaqaha, meherkeedii ayuu ka dhigay. Waa xureeyey, xurayntaas ayuu mahal u xisaabiyey. Saas ayay muxuu Anas ibn Malik uu leeyahay radia allahu tacala canhu arda. Culimadu waxay isku hayaan qof xurayn la xureeyey sadaaq ma looga dhigi karaa? Imaam Axmed wuxuu qabaa inay arrinta bannaan tahay. A'immada kale oo saddexdaahna waxay qabaan inay bannaaneen weyaan, oo xadiidku ay muxuu ahaa kolley sibay ku ta'wiiliyeen. Xadiidka 311aad, can Sahl bni Sacdin Asaacdiy radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam jaa-at, waxaa u timid imra'atun, haweeney baa u timid. Faqaalat, waxay tihi: innii aniga wahabtu, waan u hibeeyey, nafsii, naftayda, laka, adaan kuu hibeeyey. Faqaamat, kadibna way istaagtay, tawiilan, in badan iyadoo la jooga ay naag nabiga u timid. Waxay tii: nabi allow, naftaydaan kuu hibeeyey. Waimra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiy in araada anabiyu an yastankixa khaalisatan laka min duuni lmuminiin. Intay soo dul istaagtay saxaabadii oo nabiga la jooga alai slat slam ay tir: nabi allow, naftaydaan kuu hibeeyey. Saasay tir, xagga meelahaasay taagantay. Kadib nabiga uu ka aamusay. Nabigana wuu naci jiray qofka wax uusan rabin inuu ka horgeeya, wuu naci jiray. Islaanta wuu fiiriyey, kadibna ma qancinin.
Maadaama ayna qancinin inuu yidhahdo kuma rabano, nabiga alai sla slam afkiisa kama soo muxuu aha bixinin, mana rabo oo naftiisa muxuu ahaa diyaar uma ahan, iskaga aamus marka alay sl xishood. Fa qaamat, islaantii way taagnaatay, tawiilan, mudda ay meesha taagnaatay. Markay muddo taagnaatay, riwaayad qaar waxay leeyiin way fadhiisatay kadibna. Fa qaala rajul, nin ba wuxuu yidhi: ya rasuul Allahi, zawajniiha, ii guuri aniga, in lam yakun laka biha xaaja, haddii aadan dan ka lahayn adiga oodan rabin, ani igu dar, anaa muxuu islaanlaan ee haysaa. Fa qala wuxuu yidhi: hal cindaka min shayin, wax ma haysta oo tasdiquha, aad sadaaqa uga dhigta, mahar uga dhigta? Qaala wuxuu yidhi: maa cindii, ma haysta, ilaa izaarii haada, hoos guntigaygan maan wataa, macuustaan mujada, wax kaloo haysta ma lahaba, intaan xoolaba intaanan ka haysta. Xawla walaa quwata. Isagoo hoosgunti wato naag raba sooma hoosgunti basa. Faqaala wuxuu yidhi: hal cindaka min shayin tusdiquhaa? Qaala wuxuu yidhi: maa cindii, ma haysta, ilaa izaaran, hoosguntigan, hada ee kana, izaarii, hoosguntiga hada kana. Faqala rasul lah wuxuu yidhi: in actaytahaa, haddii aad siisa izaaraka, jalasta, waxaad fadhiisanaysaa, walaa izaara laka, adigoon hoosgunti haysanin, oo muxuu ahay waad qaawanaanaysaa. Nacam. Faltamis, ee waxaad raadisaa, shay-an, waxun raadi kale. Qaala wuxuu yidhi: maa ajidu, wax ma heli karo. Qala wuxuu yidhi: iltamis, waxaad raadisaa, walow khaataman, fargashi oo min xadiidin, bir ka samaysa ma ha noqde, wax aad u liida ma ha noqodeen, wax un raadi. Nacam. Faltamasa, wuu soo raadi, wuu baxay, falam yajid shayan, waxba sooma helin. Faqaala rasul lah, nabig wuxuu yidhi sal allahu alay waslam: hal macaka, ma agtaada ma ahaadeen oo ma haysataa oo ma xifdisan tahay shay-un, qayb ama wax un oo min alqur'aani, qur-aanka alla ka mid subxana wa tacaala, qur-aanka wax ka mid a ma xifdisan tahay, qur'aan ma wadataa weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: nacam ha nabi allo, qayb baan qur-aan ka aqaanaa. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi: zawajtuka, waan kuu guuriyey gabadha, bimaa macaka, wixii aad wadatay ayaan kugu guuriyey, oo min alqur'aani, qur-aanka. Qur-aanka intaas taqaana bar weeyaan, oo qur-aankii isaga ahaa meher ugu dhig. Saasuu nabigeena sal allahu alayh wasalam. Marka xadiidkan laba mas'ale ayuu ka hadlayaa, masaa'il badan baa ku jirta, labaan ka ishaaraya. Masalada koobaad, nabigeena alayh slat slam wuxuu khaas u leeyahay haddii ay gabar u timaado oo naftiisa u hibayso inuu aqbalo oo ay saas ugu maharsanto, iyo inuusan aqbalin. Hadduusan nabiga aqbalin, waxaa u bannaan nabigeena alayh slat slam marka inuu qof kale oo muslimiinta ka mid ah inuu u guuriyo ood asaga weli u noqdo ayaa u bannaan weeyaan. Qof kale ay u bannaanta arrinteeda lama hayo. Mas'alada labaad waxay tahay meherka inaan laga maarmaynin, oo qofka meher la'aan inaan lasku maxaa lagu guuriye inaanay jiraynin weeyaan, inaanay jiraynin. Kadalika cidda qabta in qur-aanka meher laga dhigi karan ayadna way diliishanayaan weyaan. Qur-aanka qofka in muxuu ahaa, horaan waxaa la samayn jiray waqtiyada hore aad diinta looga xamaasaysnay, daacadnimadan aad intaan ay ka badnayd, kitaab qur-aan baa gabdhaha meher looga dhigi jiray. Laakiin sida saxda kitaabka qur-aanka maana waxaa sax ahayd in la yidhahdo qur-aanka in la baro gabdhaha. Saas waa sida saxdaheeda weyaan. Kitab qur-aanka wuxuu jooga 200 shilin, 200 shilin kitab qur-aanka jooga la soo gadi, fartaa laga saari, iyadna ma weynin. Laakiin waxa iyada ay haysanin in badan oo ka mid ah inay qur-aanka aqoonin. Marka gabdhaha bedelkii muxuu ahaa $1000 hadda lagu meherina, haddii la yidhahdo aniga waxaa shardiga gabadhayda qur-aanka ma taqaano ama qur-aanka shubilxifdi ay ku tahay, wa caleyhi qofkii guur ka raba waa inuu qur-aanka xifdi siiyo, meherkeeda saasuu noqonaya. Saasoo kale waxay noqon lahayd baa furan lacagtin adaa gooni sinaysaa, dhib ma laha, adaa waalid ah, kunkii dollarood ninkaan siin lahaa adiga sii, marka qur-aankana ku bara, waa laba faa'iida mogta. Nacam. Xadiidka 312aad, can Anas bn Malik radi allahu tacala canhu arda ana rasuula allahi sala allahu alay waslm, rasuulka alle, ra'aa, wuxuu arkay, Cabdiraxmaan ibni Cawf ayuu arkay, wa calayhi, dushiisa waxaa saaran u wataa oo ka muuqata, radcu zacfaraan, zacfaraan shayga la yidhaahdo, geedka zacfaraanka la yidhaahdo raadkiisa. Radciga waa raad weeyaan, aharuhu wa zacfaraanka. Marka waxaa wey midib ahaanna waa taqaanaan, caraf ahaanna waa carfaya weeyaan. Nacam. Marka midibkiisa iyo caraftiisa bay ka muuqatay. Faqaala nabi wuxuu yihi sal ll slam: mahyam, say wax u jiraan, say wax u dhaceen, waxaa kaa muuqda zacfaraan, say wax u jiraan? Intoo badanna qofku markuu arooska yahay ayaa abwaabtaa lagu yaqaanay, abwaabtaa lagu yaqaana weyaan, dharkii waxbay kaga hadlaa mala. Faqaala nabi wuxuu yidhi: mahyam, say wax u jiraan, say wax u dhaceen, maxaad samaysay? Faqaala wuxuu: ya rasuul allahyow, tasawajtu, waxaan guursaday, mar'ata, naag baan guursaday. Faqala wuxuu yidhi: asdaqtaha, meher miyaad siisay oo meher ma meher siisay? Qaala wuxuu yidhi: wasna nawaatin, laftimireed miisaankeed oo min dahabin, dahab ayaan siiyey, laftimireed miisaankeed oo dahab ayaan siiyey. Meeqa gram ay noqon kartaa laftimireedka? Nacam. Qaala sala allahu alay waslam, nabig wuxuu yidhi: baaraka allahu laka, allah ku barakay, awlim, waliima samey oo waliimo qal, walow bishaati, neef ariba ha noqotee, waliimo samey uu nabig yidhi sal allahu alay ali wasalam. Idan in mahar aan laga maarmaynin, maharkana yaraan aan loo diidaynin, dahabkan uu mahar noqona ayaa laga qaadanaya. Kadalika waxaa laga qaadanaya mashruuciyat alwaliima fi nikax, nikaaxa in muxuu waliima La qalo inay mashruuc tahay ayaa laga qaadanaya weyaan. Kitaabu alaaqi, furiinka ayuu kitaabiyay. Haddii xad la helay, nikaax la helay, waa inuu meesha yimaado alaaqna, ilan laa nikaax, laa alaaqa ilaa binikaax. Marka laakiin wax aad u fiican maahan alaaq, aad looma jecla. Lidalika xadiis daciifa waxaa jira: abqadu alxalaali cinda Allahi alaaq. Waxaa weeyaan ilahay waxa agtiisa looga nacay badan yahay waxaa weeyaan oo xalaal ah alaaqa weeyaan. Raggaas muxuu aha xadiidkaas iyo muxuu ahay aathaarta la midka ah oo aad muxuu ahay u diidaysay in furiinka la sameeyo oo lala imaado, waxay laga fiirinayaa jawaanibta ah maqaasid ashariica. Shariicada guryaha inay degnaadaan, inay dhisnaadaan, inay burburin waa maqsad maqaasid shariica. Maxaa yeelay xifdu nasli ayaa ku jira, aw alcirdi aw nasab, intaba waa israacsan yihiin ayaa ku jira. Marka wax badan baa ka ratima arrintayada, wax badan baa muxuu ahaa wanaaga ayaa ka jira weyaan. Nacam. Xadiidka 313aad, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma anahu Cabdullahi bni Cumar alaqa, wuxuu furay, imra'atahu, haweenaydiisii, wahiya xaa'idan, ayadoo xayd qabto. Fadakara dalika Cumar, Cumar baa u sheegay, lirasuuli buu u sheegay sal allahu aleyh ali wasalam. Cumar ibn Khataab oo Cabdullaahi aabihii ah ayaa nabigeena u sheegay, rasuulkeena sal allahu aleyh ali wasalam. Fataqayada minhu, wuu ka xanaaqay nabigeena. Fataqayada minhu, waxaa ka xanaaqay rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Wuxuu ka xanaaqay gabadhii xaydka qabtay oo la furay ayuu ka xanaaqay weeyaan. Nacam. Uma qaala, wuxuu yihi: liyuraajicaha, soo ceshta oo guriga ha keensada, uma yumsikuha, ha haysto, xataa tathura, ilaa ay ka daahir noqoto, uma taxiida, ay ka xaydta, oo fatathura, ay ka daahir noqoto. Faidaa badaa lahu, haddii ay u muuqata, an yualiqa, inuu furo, qabla an yamasa, intuusan taabanin ka hore, fatilka alcidda, taa waa ciddadii oo tilka alcidda, ciddada taa weeyaan, kama amara allahu caza wajal, alla siduu faray. Wa fii lafdin xataa taxiida, ilaa ay ka xaysho, xaydatan mustaqilatan, xayd madax bannaan, siwa xaydatihaa, xaydkeeda aanan ahayn, allatii taas allaqaha fiiha ku furay. Wa fii lafdin faxusibat, waxaa laga xisaabay, min alaaqiha. Maxaa qoran? Faxusibat, waxaa laga xisaabaya ama laga xisaabay, min alaaqiha, alaaqeeda. Waraajacahaa Cabdulaahi. Waxusibat, waxaa laga xisaabay, min alaaqiha, alaaqeedii ayaa laga xisaabay weeyaan. Waraajacaha Cabdulaahi, Cabdulaahina wuu soo noqsaday, kamaa amarahu rasuulu llahi, rasulka ale siduu faray sala allahu aleyh wasalam. Masalada meesha taalla waxaa weeyaan alalaaqu waqta alxaydi, waqtiga islaanta ay xayd qabta alaaqeeda ma dhaca mise ma dhacayo? Jamhuuru ahli lcilmi waxay qabaan inuu alaaqeeda dhaca weyaan, saasay qabaan. Bacda alculamaana waxay qabaan in waxaa weeyaan ay alaaqeeda uusan dhacaynin. Daahiriyada iyo rag muxuu babkaas ku tagayaa jira, iyo weliba rag muxaqiqiin aho muxuu ku raacsan in gabadha haddii marba xayd ay qabto alaaqeeda uusan dhacaynin. Laakiin jamhuurta waxay qabaan inuu alaaqeeda dhaca, laakiin qofka alaqahaa calaa bidca, sunnadii nabiga inuusan ku furin, laakiin uu muxuu aha alaaqeeda dhaca ay qabaan weyaan. Nabigeena sala allahu alayh wasalam, Cabdullahi bin Cumar markii mawduucan loo sheegay inuu saa sameeyey, nabiga wuxuu yidhi: ha soo noqsado oo gurigiisa gabadha ha keensado, kadibna ha daahir noqoto, kadibna xayd ha ku dhaca, kadibna daahir noqoshadaas kadib haddii marka inaad furo ay u muuqato ha furo weyaan. Cala alcumuum, waxaa loo baahan yahay qofka haweeneyda marka la fura, haddiiba furiin laga maarmi waaya, laba qeyd in la dhowro. Qeydka koobaad waxaa weeyaan an yualliqahaa wa hiya daahir, iyada oo xayd aan qabin oo daahir ah waa inuu furo. Tan labaadna waa in daahirka isaga laftarkiisa uusan far la gelin oo islaanta maxaa uusan taabanin. Xayd baa ku dhacay, waa dahaar noqotay, kadibna waxaa weeyaan waxaa dhex maray, waxbaa dhex maray asaga iyo haweentii, inuu furo lama ogola. Dahaaro inay iyadoo daahir tahay, daahirkaasna aan lagu taabanin. Labadaas qeyd ayaa muxuu ahay ayaa la jideeyey weyaan, oo in saa loo furo ayaa loo baahan yahay. Can Faatima, xadiidka 314aad, can Faatima binti Qaysin waxaa laga wariyey ana Abaa Camrin ibnu Xafsin, ninka Abaa Camr ibnu Xafs la yihahdo, alaqaha, wuxuu furay, albatta, si go-on buu u furay, saddexdeedu ku furay, wa huwa qaa'ibun, isagoo maqan. Wa fii riwaayatin saddex muxuu riwaayo kalena alaqaha alaaan, saddex buu furay weyaan. Fa arsala ilayha wakiilahu, wakiilkiisa ayuu muxuu u diray oo isaga wakiilka ka ahaa, bishaciirin, qamadi inuu ugeeyey, oo gabadhii la furay in qamadi loo geeya ayaad nin wakiil ugu dhigay weyaan. Fasakhitathu, waa yaraysatay oo wixii wax qiimo aan lahayn bay u aragtay, waa ku yaraaday oo waxaa weyaan way nacday weyaan. Fa qaala ninka wuxuu yidhi marka: wallaahi baan ku dhaartay, maa laki, ma lihid, calayna annaga, min shayin, waxba naguma lihid. Oo fa jaa'at rasuula Allahi, nabiga u timid, oo fadakara dalika lahu, arrintii asaga iyo ninkeedii dhex martay ay u sheegtay weyaan. Fa qaala wuxuu yidhi: laysa laki, ma lihid, calayhi isaga, nafaqatu, nafaqa kuma lihid weeyaan. Wa fii lafdin walaa sukna, deegaana kuma lihid. Fa amaraha, nabiga wuxuu faray, an tactada, inay ku cidda tirsato, fii beyti Ummi Shariik, gabadha Ummi Shariik la yihahdo gurigeeda. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: tilka Ummu Shariik imra'atu, waa haweeney, yakhshaaha asxaabi, asxaabtayda u taga oo raashin bay u karisaa, oo muxuu ahaa waa dad qof bulsho badan weeyaan.
Ictadii, waxaad ku ciddatirsataa cinda ibni Ummi Maktuum, ninka Cabdullahi bni Ummi Maktuum la yihahdo agtiisa ku ciddatirsa weeyaan. Fa inahu isaga rajulun waa nin oo acma, indhoola ah. Tadaciina, waad dhiganaysaa, hiyaabaki, dharkaada, cindahu agtiisa ad dhiganaysaa, mana ku arkaayo weeyaan. Fa idaa xalalta, haddii aad xalaal noqotona ood ciddada muxuu ahaa ka baxda, fa adiniinii, isoo ogeysi, oo intaadan nin guursanin isoo wargeli. Qaalat, waxay tihi: falamaa xalaltu, markaan xalaal noqday oon muxuu aha ciddada ka baxay, dakartu lahu, nabigaan u sheegay, ana Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, ninka Mucaawiya la yihahdo, iyo Abaa Jahmi ninka la yihahdo, khatabaanii, inay soo dooneen labadaa nin oo nin walba u yidhi aan ku guursada ayaan u sheegay. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sala allahu alay waslam: ama Abu Jahmi, ninka Abu Jahmi la yihahday maya, falaa yadacu, kama dejiyo, casaa ushiisa, can caatiqihi, qoorta kama dejiyo. Waa nin naaga garac badan, naagta muxuu ahaa haddii ay isqabtaanba ushu muxuu aha la fooliyaa weyaan. Wa ama Mucaawiya, Mucaawiya miyaa, fasacluukun, waa faqiir, nin wax haysta maaha, laa maala lahu, nin maal lama ahan wuxuu kugu nafaqeeyo meesha ma yeelan, waa isla lugo-eysaan labadiinaba, labadiina waa isla lugo-eysaan. Inkixi, waxaad guursataa Usaamata bna Zaydin, Usaama bna Zayd guursa weeyaan. Fakarihathu, way nacday, fakarihtuhu, waan nacay oo arrintii waan yara dhibsaday, waan diiday. Uma qaala, wuxuu yidhi: inkixi, waxaad guursataa Usaamata bna Zaydin, guursa weeyaan. Fanakaxtuhu, waan guursaday, waan nikaxsaday oo inaad guursada ayaan u ogolaaday weyaan. Fajacala Allahu, ilahay wuxuu ii yeelay, fiihi isaga khayran, khayr aad u badan buu Ilahay iga siiyey subxana wa tacaala. Waqtabadtu bihi, waa ligu muxuu ahaa xastay, xasadkii xumaa ma ahan oo waxaa weya waa ligu jantay weyaan, amaba waxaa weeyaan wixii wanaaggu Ilahay iga siiyey ayaa la yidhi: bismi illah, war gabadhii muxuu ahaa siday wax u heshay oo ninka Ilahay ugu barakeeyey. Wahaakada qofku markuu Ilahay khayr siiy subxana wa tacaala waa la sheeg sheegaa oo qaarna waa la yara xastaa, qaarna waxaa weeyaan gabadhan waxay heshay haddii aan heli lahayn la yihahda. Marka baabkaas waxaa weeyaan ayaa dhacay weeyaan. Lidalika xadiidkan waxyaabaha laga qaadana waxaa ka mid ah ciddada, inay gabadha cidda inay tirsato loo baahan yahay haddii la furo. Kadalika waxaa laga qaadanaya haddii islaanta saddex lagu furo, saddex haddii lagu furo, inay nafaqa iyo muxuu ahay deegaan toona lahayn. Waa qodobka labaad. Kadalika waxaa laga qaadanaya qofka haddii aad guur amaba dan kaleba haddii aad kaala tashto ood muxuu ahaa tala kuusoo bandhig ood ku yidhaha war hebel iyo hebel baan la dhaqmi rabaa, inaad wixii aad ku taqaanay oo run ah oon been ahayn aad sheegta, xan ma noqonaysa. Alqatxu laysa bigiibatin fi sittatin mutadalimin wamucarifin wamujaahiran fisqan waman alaba licaanata fi isaalati munkarin. Lix shay baa muxuu ahay xan aan noqonin. Waxaa ka mid a marka qofka haddii nasiixa kaa dalbo ku yihahdo: niyahow, hebel baan business la geli rabaa, ama heblaayaan guursan rabaa, ama reer hebel baan muxuu gabar u doonan rabaa, arrinta ayada igala tale hadduu ku yidhahdo, runtaad u sheegaysa adoona xadgudbaynin ayaad leedahay saas iyo saas iyo saas baan ka aqaana oo wanaaga, amaba saas iyo saa iyo saa oo xumaanaan ka aqaana, marka iskugu dhawaanin. Marka taa ayada ma noqonaysa qiibada weeyaan, qiibada ma noqonaysa. Nacam. Baab alcidda, ciddadii ayuu baabya weyaan hadda aan soo marnay. Xadiidka 315aad, can Subaycata Alaslamiya waxaa laga wariyay gabadhaas saxaabiyadda, radia allahu tacala canha wa ardaha, annaha ayada kaanat waxay ahayd taxta Sacd ibni Khawla. Sacd ibni Khawla miya taqaanaan? Nacam, waa ninkii Sacd ibni Khawla. Nacam, Sacd ibni Khawla ma taqaanaan? Man huwa? Waa ninkii walaakina alba'is Sacd ibni Khawla, ninkuu nabiga lahaa alayh slat slam weyaan. Ninkaas ayaa waxaa weeyaan annaha ayada kaanat waxay ahayd gabadha la yidhaha Subayca Alaslamiya taxta Sacd ibni Khawla, wa huwa min Bani Caamir ibni Lu'ay ayuu ka tirsanaa qoladaas weeyaan. Wa kaana wuxuu ahaa ninka la yihahda Sacad miman shahida Badran, raggii Badr xaadir ayuu ka mid ahaa. Fatuwufiya canha, waa laga geeriyooday, wuu ka geeriyooday. Fatuwufiya canha, wuu ka geeriyooday fii xajati alwidaac, xajat alwidaac, sagootinta xajka ahaa oo nabigan uu xajka u xaji ahaa ayuu ka geeriyooday. Wa hiya xaamilun, ayadoo uur lah ayuu ka geeriyooday. Falam tanshab, ma ay nagaanin, talbath weeyaane, an wadacat, inay dejisay, xamlahaa, uurkeedii, bacda wafaati, markuu geeriyooday kadib wax yarba way dhasho weeyaan. Falamaa tacallat, markay ka dul istaagtay oo ka kacday, min nifaasihaa, nifaaskeedii oo umasha ay ka kacday, tajamalat, waa isqurxisay, lilkhutaabi, ragga doonaya isqurxisay weyaan, ragga doonay oo inay guursadaan rabaan isu diyaarisay. Waxaan xasuustaa qolyaha Indonesiyaanka ah tajamalkaas marka xajka laga baxo kale, gabdhaha Indonesiyaanka inta badan waxay yidhaahdaan lama guursada oo guurkooda aad looguma degdega ilaa inay xajiso mooyaan. Markaa xajis kadib guurkeeda waa banaanka, waa nin walba xaajiyad ayadoo rabo inuu guursado. Marka markii maalinta Yowma anafr, yowma anaxr, maalinta hilbiwaradka, hilbi gowraca la gowraca oo acmaasha inta badan xajka lasoo guta, oy dhiman tahay muxuu ayaamihii un labada maalmood ama saddexda maalmood oo dhagax tuuradkii 11aadkii, 12aad, 13aadkii, oo qofka aan degdegin, cid degdegtana ay 2 maalmood u dhiman tahay, ayaa waxay fariisanayaan Jamrat Alcaqaba meeshay ku taalla iyo buuraha muxuu dhinacyaha ka jira muxuu jamrada oo weyn, meelo jirdiinooyin oo muxuu ahaa ku dhegan ay taqriiban waxay safanayaan meeshaan iyo waxay safanayaan tuolof oo kale, intaas saas u safanayaan, iyaga oo aad isu soo qurxiyey dharkii xajki iyo rag caday ku xajiyaan iyagoo xirtaan sida raggii oo kale, iyagoo iska dhiga marka oo dee dahabki soo xirteen oo aada isu qurxiyeen ood la yaabaysa, oo qaarkood afka libiska soo marsadeen, soo guduudsadeen, aad la yaabay xaqiiqatan. Marka wixii aan la yaabi jiray ruuxan maxay yihiin, sa yihiin? Waxay ii warrameen marka in gabdhaha ay halkan u joogaan hadda la guursanaya un dadka soo xaji. Marka gabdhahaas xaji oo halkaa saa u fadhiya ayay marka ay ka dooranayaan, ay guursanayaan. Marka waxaan kala jeedaa gabadhaas marka tajamulkaas malaha gabdhahan tajamulka samaynan waxaa weeyaan gabadhaan ay kaga daydeen miya? Nacam. Falamaa tacalat, markay muxuu ka istaagtay min nifaasihaa, nifaaskeedii iyo muxuu aha umasheedii, tajamalat, waa isqurxisay lilkhutaabi, ragga doonayeen. Fadakhala calayha Abu Sanaabil ibnu Backakin ayaa usoo galay, ninka la yidhaha, rajulan oo min Bani Cabdidaar, nimankii raayada reer Quraysheed wadi jira weyaan. Faqaala laha, wuxuu yidhi: Maa laki, maa lii, maxaan uleeyahay araaka inaan ku arka, maa lii araaka, maxaan ku arkaa, mutajamilatan, mid isqurxisa inaad tahay maxaan ku arkaa weyaan. Lacalaki, waxaa dhici karta ama muxuu laga yaaba, tarjiina annikaaxa, inaad muxuu ahay in lagu guursada aad rajaynaysa. Wallahi baan ku dhaartay, maa anti, adi ma tihid, binaakixin, mid wax guursata, xataa tamura calayka, ilaa ay kaa soo marta, 4 ashhurin wacashraa. Waaladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wacashran. Asaga wuxuu ku dhegan yahay aayaddaas qur-aanka weyaan ayuu ku dhegan yahay. Qaalat Subaycat, waxay tihi: falama qaala lii dalika, markuu arrinta ay yidhi, jamactu calaya hiyaabii, dharkaygaan isku duduubay, dharkaygaan xirtay weyaan, maxoggaan dhuuqsaday. Xiina amsaytu, markaan galabaystay, faataytu rasulah, nabigaan u imid, fasa'altuhu can dalika, arrinkaasaan ka weydiiyey oo nabi Alla saasuu ninkaa leeyahay, anna inaan guursadaan rabaa. Fa aftaanii, wuxuu igu fatwooday nabigeena, biannii aniga qad xalaltu, inaan xalaal noqday, xiina wadactu xamlii, uurkayga markaan dejiyey inaan xalaal noqday. Wa amaranii, wuxuu muxuu ahaa i faray, bitasawuji, inaan guursado, in badaa lii, haddii ii muuqato inaan guursada ayuu nabiga faray sal Allahu alay wasalam. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: walaa araa ba'san, bala uma arka, an tatazawaja, inay guursata, xiina wadacat, markay dejisay muxuu ahaa cunaga ay dejisay oo dhashay weeyaan, wain kaanat fii damiha, iyadoo dhiigga ku dhex jirto inay guursata dhib uma arka weeyaan, hayra annahu laa yaqrubaha, uma dhowaanay, zawjuha xataa tatura, ilaa ay ka daahir noqota. Saas ayuu leeyahay. Marka gabadha haddii marba ay dhasho, wawulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahuna, marba haddii ay canugaas ay dhasho, khalaas, way dhamaatay weyaan ciddadii. Baabu taxriimi ixdaadi almar'ati akar min alaaثatin ila calaa zawjin. Baabu taxriimi ixdaadi almar'ati, haweeneyda inay muxuu ahay ay isbasaasto ama ay asaay saarato oy asaayato, waxaa weeyaan inay xaaraam tahay akara min alaaatin, 3 habeen wax ka badan ama maalmood ka badan, ilaa calaa zawjin, nin waxaanan ahayn. Ninkeed hadduu geeriyoodo, waxaa wey ciddadii wakhtiga asaga ahaa ayay asaay saaranaysaa amaba ay isbasaasinaysaa. Asayga dabcan Soomaalida mara yaroo cado madaxa lagu xirta ay u yaqaanaan. Ma aqaan meel ay ka keeneen Soomaalida, ya meel ay ka keeneen lama yaqaan. Marka laakiin kolleyba qofta inay tajamulka iyo isqurxinta iyo waxyaabahaas ka tagto ayaa un loo baahan yahay. Taasa muhimadda ah, taas wayta muhimadda ah. Nacam. Arrinta ayada marka ninka waa intii ciddada ahayd, laakiin qofka aan nin ahayn, aabba iyo ilmo adeer iyo adeer iyo fulaan iyo wamaa ilaa dalika, qofka 3 maalmood wixii ka yar inay haweeneyda muxuu aha isyara basaasisa dhib malaha, lakin ka badan looma ogola. Maxaa yeele wax badan oo masaalixa ku tegaysa arrinta ayada, wax badan oo masaalix hadday nin lahayd ninkeedii ayadii inay isku xumaadaan laga yaaba, haddii la guursada ay ahayd guurkii inay ku weysaa laga yaaba, iyo ashyaa kaiira jiddan, masaalix badan baa ku tegaysa meeshayda. Islaantan haddii ay isqurxinin sideedaba oy muxuu ahaa isnadiifinin, waxaa weeyaan waa qiimo belaysa. Ya awaman yunashau fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Sideedaba markay dhalataba dhegtaa loo duri, waad aragteen, jinjin baa lagu xiri, hakada timihiyaa loo dayni, yani sideedaba waxaa weya qurxina lagu wadi maalinta ay buluqtan ilaa muxuu aha ay ka dhimata, waa in quruxda lagu wado. Nacam. Can Zaynab binti Umi Salamata radia allahu tacala canha ardaha qaalat, waxay tihi: tuufiya, waxaa dhintay, xamiimun, qaraabo oo liummi Xabiibata, Ummi Xabiiba ay leedahay ayaa dhimatay. Fadacat, waxay u yeeratay, bisufratin. Zaynab binti Ummi Salama ayaa warkaas leedahay ayaa sheegaysa. Fadacat, waxay u yeertay, bisufratin, cilaan bay u yeeratay, wax ay muxuu ahay boorowsan ama jaallo ay u yeeratay weeyaan.
Famasaxat, waxay ku masaxday oy marisay, bidiraaciha, labadeeda dhudhun ayay saa marisay. Faqaalat, waxay tihi: inamaa asnacu hada, arrinkan waxaan u samaynaa, liannii aniga samictu, waxaan ka maqlay, rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, isagoo la: laa yaxilu, uma banaan, limra'atin, haweeney, tu'minu, rumaysa, billahi, ilahi, walyowmi alaakhir, an tuxida, inay isu basaasiso, calaa meyitin, meyit muxuu ahay dushiis, fowqa alaain, 3 maalmood wax ka badan ama habeen, ilaa calaa zawji, nin waxaan ka ahayn. Zawj waa ka duwan yahay, zawj waa ka duwan yahay weyaan. 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 habeen ayay muxuu ahaa asay u saaranaysaa weyaan ama isbasaasinaysaa. Baabu maa tajtanibuhu alxaadu, islaanta muxuu aha ciddada ku jirta, muxuu ahaa ciddada ku jirta. Alcaad walaxaad maxaa idin qoran? Baabka maxaa idin qoran? Baab ma idin qorna? Islaanta ciddada ku jirta oo muxuu ahaa abwaabta ani unbaa haysta miya? Adinka abwaab ma haystaan? Nacam. Can Ummi Catiyata waxaa lagu radia allahu tacala canha ardaaha ana rasuula allahi sala allah slm qaala, nabigan wuxuu yidhi: laa tuxidu, ma isbasaasis, imra'atun, haweeney, calaa meyitin, meyt, fowqa alaain, 3 maalmood wax ka badan, ilaa calaa zawjin, nin mooyane, 4 ashhurin, 4 bilood iyo cashran, 10 habeen. Walaa talbisu, ma xirata, thawban, mara oo masbuuqan la renjiyeey, mara renji la geliyey oo hadda baatigaan mataqaanaa kariska iyo wax la midka ah ayaa loola jeeda wey masbuuqan, ilaa thawba casbin, maradaas la yihahdo casbi waxaanan ka ahayn. Marada casbiga la yidhahdo waxaa weeyaan waa go'yaal laga keeni jiray dhanka Yemen. Waxaa la sameeyaa marka wuxuu ka samaysan yahay duman kala duwan. Dunta laftirkeediyaa lasoo ranjiyey, kadibna duntiyo ranjiyeysan baa laga sameeyey. Laakiin kan masbuuqa ah, maradii oo muxuu aha aan kalar lahayn oo la kalaray hadda muxuu aha kariska iyo wix lamidka ah weyaan, saasay ku kala duwan yihiin. Ilaa thawba casbin mooyane. Walaa taktaxilu, ma indha kulato, walaa tamasu, ma taabato, tiiban, cadarna ma taabato, walaa shayan, shay oo shayna ma taabato oo noocaas ah, ilaa idaa tahurat, markay daahir noqoto mooyane. Nubdatan, idaa tahurat, markay daahir noqoto, nubdatan, cantooba yaro saasa, in yaroo taabasho ah oo min qustin aw adfaarin. Qustiga iyo adfaarka waa nooc oo waxa weyan cadarka ka mid ah ama unsi ka mid ah oo dumarka markay ay muxuu ahay xaydka ay ka qabaystaan, ay meeshii xaydka uu ka soo baxay iyo meelihii muxuu ahaa uu soo maray taqriiban saa loo marin jiray weyaan. Kaas iyadoo loo ogoli si ay muxuu ahay raa'ixadiisi wixiisi ay ugu tagsiiso. Laakiin inay cadar caadi iyo cilaan iyo muxuu ahaa indhakuul iyo howlahaas maya, looma ogola weyaan. Lakin waa isnadiifin, waa qabaysanaysaa, way shanlaysan, waxba dhibaata kuma sugna, wamaa ilaa dalik. Nacam. Xadiidka 318aad. Ayib, xadiidka 318aad, can Umi Salamata radia allahu tacala canha ardaha qaalat, waxay tihi: jaa'at imra'atu, naag baa u timid ilaa rasuuli lahi sal lla ly slam, faqaalat, waxay tihi: ya rasuul allahyow, ina bnatii, gabadhayda, tuwufiya canha zawjuha, ninkeedii baa muxuu ah laga oofsada oo ka geeriyooday weeyaan, waqad ishtakat caynuha, caynaha, isheediina way xanuunsatay, afanakxuluha, indhakuul muu saarna? Gabadhii waa laga geeriyooday, cidda ay ku jirtaa, indhihiina way xanuuneen, indhakuul marka mau saarna? Indhakuulka maraha waa lagu daweyn jiray. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sal ll slam: laa, maya, maratayni aw alaaan, laba iyo saddex jeer wuxuu yidhi laa, way ku celisay laa, mar saddexaad laa, maratan aw alaaan, kullu dalika yaquul nabig wuxuu ley laa, maya. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigana sal ll slam: inamaa hiya 4 ashhurin wa cashran, waxa dhanba waa 4 bilood iyo 10 habeen, wax weyn maahaba. Waqad kaanat, waxay ahayd, ixdaa kuna midiin fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga ahayd, tarmii, mid tuurta, bilbacrati, degada ayay tuuri jirtay, calaa ra'si alxawli, sanad markii muxuu soo waray kadib ay degada tuuri jirtay. Fa qaalat, waxay tihi Zaynabu, Zaynab ayaa waxay tihi marka: kaanat, waxay ahayd, almar'atu, haweenayda, idaa tuwufiya canha zawjuha, markuu ninkeeda ka dhinto waqtigii jaahiliga ahayd, dakhalat, waxay geli jirtay, xifshan, buul ayay geli jirtay, buul meel yaroo muxuu ahaa coosha ayay geli jirtay weyaan. Xifshan buul ay geli jirtay oo guryaha caadi waa ka dhex bixi jirtay. Nacam. Walabisat, waxay xihan jirtay, shara hiyaabiha, dharkeeda kan u liidan ugu xun oo dildilacsan oo qiimaha aan lahayn ay xihan jirtay. Walam tamasa tiiban, cadar ma taaban jirtin, walaa shayan, waxna ma taaban jirin, xataa tamura calayha sana, hal sana ilaa muxuu ay ka soo marta. Uma tu'taa, waxaa loo keeni jiray, bidaabbatin, daabbaa loo keeni jiray, neef baa loo keeni jiray, ximaarin aw tayrin aw shaatin, dameer amaba muxuu ahaa shimbir amaba neef aryaa loo keeni jiray. Fataftadu, way isku muxuu ahaa maraamari jirtay, bihi, isaga isku muxuu aha intay neefkii muxuu ay ku booda ayaa waxaa weeyaan ay camajuujin jirtay. Nacam. Faqalamaa, waxaa yar, taftadu, inay muxuu ahay ay ku booddo oo muxuu ahay camajuujiso, bishayin shay, ilaa maata, wuu dhiman jiray shayga isaga. Urka iyo qurunka islaanta ka soo baxa iyo xaaladeeda meesha ay maraysa ay ka u dhihi jirtay. Waxaa la yaaba, subxaana Allah.
Uma takhruju, kadibna way bixi jirtay oo fa tuctaa, waxaa la siin jiray bacratan, dega ayaa la siin jiray, ama geel ha noqoto ama wax lamid a. Inta badan degada geela loo isticmaala. Fa tuctaa bacratan baa la siin jiray oo fa tarmi biha, kadibna way tuuri jirtay. Uma tarjicu, way laaban jirtay, bacdu, intaa kadib, maa shaat, waxay u soo turaajic, waxay u noqon jirtay, cafwan, uma turaajic, waxay u laaban jirtay, bacdu, intaa kadib, maa shaat, wax alla waxay doonto, min tiibin, cadar, aw hayrihi, wixii la nooc la mid ah ay samayn jirtay weyaan. Markas 4 bilood iyo 10 habeen oo qabays lagu ogol yahay oo muxuu ahaa aad iska muxuu ahaa wahaakada khayrkaada aad ku dhex jirta oo dharkaad iska bedelaysa oo waxba dhibaato ma lahan, wax dhibaato ah ishkaal kama taagna. Horaana jaahiliga waxay ahaan jireen hal sanoo kaamil ahay saas xaaladaas, xitaa guryaha waa laga saari jiray, meel yar buusha buulkaas ay ku jiri jirtay. Markii dambe dee muxuu ahaa daabadaas loo keenay xataa ay ku dhimato urkii iyo wixii ka soo baxay. Wax dameer dilay ka warraba, wax dameer dilay waa wax imtixaan. Kitaabu licaani, isla lacnantanka oo muxuu ahaa labada qof ay isla lacnantamaan oo ishabaaraan oo waxaa weyaan qof walba qofka kale muxuu ahaa uu beeniyo ayuu u baab yahay weeyaan. Waliba khaasatan dadka lacaanka samayna waa labada qof oo isqabto, ninkii naagtiis qaba. Haddii ninkii naagtiis uu muxuu ahaa zina ku sheega, zina hadduu ku sheego, waxaa weeyaan iyadna ay inkirto, waxaba yaraata bayinay markhaatina aan lahayn, waxaa weyan xukun gooni ah marka Ilahi subxana wa tacala u yeelay. Oonan haddii qof iska caadi aho duur joogto, qof uu muxuu yihahdo qoftan waa zaaniyad, hadduu markhaati keenin waxaa lagu samaynayaa waa in falaa fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan. 80 jadal baa lagu dhufanay, weligiidna muxuu ah lagama aqbalayo waxa la yihahdo muxuu ah markhaati lagama aqbalayo ilaa un aad tooba keeno, waa baab kale. Marka laakiin haddii qofka xaaskiisii wax ku sheego ood yihahda muxuu canugan uurka ah anima dhalin, amaba islaantan waa zaaniyad, wamaa ilaa dalika, asna majaldiya lala dhici? Waa maya. Haddii licaan marka ay diyaar u yihiin, mulacanadaas la samaynaya weyaan. Xadiidka 319aad waa xadiid dheer, insha Allah ordan ku dul marayna. Waan Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana fulaan ibnu fulaan, hebel oo ina hebel ahaa, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, ara'ayta, bal ka waran, low wajada axadunaa, midkanaga hadduu helo oo la kulmo, imra'atahu, haweenaydiisa, calaa faaxishatin, zina hadduu kula kulmo, kayfa asnacu, suu samaynaya? In takalama, hadduu hadlo, takalama biamrin cadiimin, hadal culus aad u weyn ayuu ku hadlay weyaan. Wain sakata, hadduu aamusana, sakata calaa mili dalika, haddana arrin weyn oon lagu aamusi karin, aad u dhib badan ayaad ku aamusay weyaan. Qaala wuxuu yidhi: fasakata nabiy, nabigu waa aamusay, falam yajid, uma jawaabin. Falama kaana, markuu ahday, bacda dalika, markaas kadib markay ahaato waqti kale ah, ayaa taahu u yimid. Faqala wuxuu yidhi: ina aladii, shaygii, sa'altuka canhu, aan kaa weydiiyey, qad ibtiliitu bihi, waa laigu imtixaamay, arrintii igu dhacday oo xaaskaygii oo faraha lagula jira, ayadna wax faraha kula jirtaan muxuu ahay arkay weeyaan. Faanzla allahu caza wajal, rabbi wuxuu soo dejiyey haulaai alaayaat, aayadahan oo fii suurati nuur: waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ila anfusuhum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billahi inahu wahaakada. Aayaadkaas ayaad ilahay soo dejiy subxana wa tacala. Fatalaahuna calayhi, nabigu ku akhriy, wacadahu wacdiyey, wadakarahu, ilahay buu xusuusiyey, wa ahbarahu, wuxuu u sheegay muxuu nabigeena sal allahu alay slam ana cadaab adunya, cadaabka adduunyada, ahwanu inuu mxuu ka fudud baday min cadaabi alaakhira, cadaabka aakhira. Faqaala wuxuu yidhi: laa, maya, waladii, allihii baan ku dhaartay, bacada kugu soo saaray, bilxaqi, xaq, nabiyan, adoo nabi ah, maa kadabtu calayha, been kuma aanan sheegin, muxuu aha kuma been abuurin. Uma dacaa, islaantii u yeeray, wacadaha wuu wacdiyey, wa ahbarahu, wuxuu sheegay ana cadaab adunya, cadaabka addunya, ahwanu inuu ka fudud min cadaabi alaakhira. Faqalat waxay tihi: laa waladii bacadaka, allihii kusoo bixi baan ku dhaartay, bilxaqi, inahu lakaadibun, beenaalo weeyaan. Fabada'a birajul, ninka ku bilaabay, fashahida, wuxuu markhaati kacay, arbaca shahaadaatin, afar markhaati, bilaahi, ilahay uu ku markhaati kacaya ood ilahay ku dhaarana, inahu isaga la min asaadiqiina, inuu run sheegaa weeyaan oo islaantan ay tahay zaaniyad. Waalkhaamisata, tan shanaadna, ana lacnat allahi calayhi, nacalada alla dushiisa ha ahaato, in kaana, hadduu yahay, min alkaadibiina, beenaala. Uma intaa kadib hana bilmar'ati, naagtu nabigu u laabtay, fashahidat arbaca shahaadaatin billahi bay ku markhaati kacday oo ay qirtay inahu ninkan la min alkaadibiina, beenaala inuu yahay oo arrinta uu ku sheegay oo inay zaaniye tahay inaad beenaala ku yahay od waxba run ka sheegin. Waalkhaamisata, tan shanaadna, ana qadab allahi, alla caradiisa, calayha in kaana, hadduu yahay, min asaadiqiina, mid kuwa runta sheegay hadduu ka mid noqdana inaad ilahay u caroodo subxana wa tacala. Saas ayada ah ayay sheegtay weeyaan, ay ku markhaati kacday. Uma intaa kadib faraqa, nabigu u kala geeyey, baynahumaa, dhexdooda. Uma qaala wuxuu yidhi: Allahu, ilaahay baa, yaclamu, ogsoon, ana axadakumaa, midkiin, kaadibun, inuu beenaala yahay. Fahal minkumaa adink min ka mid yahay taa'ibun, war mid tooba keena muxuu in ka mid yahay? Xitaa haddii aad xataa mulaacadana samayseen, haddana toobadu waa furan tahay oo labadiina mid unbaa beenaala ah oo qof tooba keena ma jira saddex jeer. Lakin warka asagaa waa socon waayey. Wa fii lafdin: laa sabiila laka, adig jid kuma lihid, calayha, iyada wax jid ood ku leedahay lama arka weeyaan.
Waxa idinka dhexeeya hadda waqtigan kadib lama arko weyaan. Qala wuxuu: ya rasuul allahyow, maalii, maalkaygii, maalkii islaanta aan ku bixi, maalkaygii. Qala wuxuu yihi: laa, laa maala laka, wax maal ahood leedaha haba yaraatay ma jirto weyaan. In kunta sadaqta, haddii aad run sheegtay, calayha fahuwa bima staxlalta, waxaad ku banaysatay, min farjiha, farjigeeda weyan. Haddii aad run sheegtay, maalkaad wuxuu kaaga tagay farjigeeda waxaad ku banaysatay. Wain kunta kadabta, haddii aad ku been abuurtay, calayha dusheedana, fahuwa abcadu, ayadaa kaaga fogaan badan, laka minha, inaad muxuu ahaa aad wax lagu siiyo, taasaa kaaga sii fogaan badan oo dembi baad ku jirtaaba, adigaaba dembiile ah. Saasuu nabigeena sal allahu alay ali wasalam. Marka waxaa weeyaan sadaaqa in gabadha ay leedahay bikulli xaal min alaxwaal. Haddii arrinta ay dhacdana mulacanadaas la ogol yahay ayaa loo muxuu ahay xadiidka uu caddaynaya weyaan. Xadiid 320 iyo xadiid 320aad, can Cabdillahi bni Cumar waxaa lagu radi allahu tacala canhuma ana rajulan nin baa rama, wuxuu ku tuuray, imra'atu, haweenaydiisa ayuu wuxuu ku tuuray zina. Wantafa, wuxuu muxuu aha duurka iska mariyey, min waladiha, canugeedii, fii zamaani rasuuli illahi, rasuulka zamankiisa sal allahu alay ali waslm. Canugan wuxuu yidhi anima dhalin, ayadana waa dhilla, saasuu tuuray weyaan. Fa amarahumaa rasuula, nabigu wuxuu faray sal lla slam, fatalaacanaa, waa isla lacantameen, waa isla habaartameen, waa is muxuu ahaaye mid walba mid kale carada alle iyo lacnada alla ku turi weeyaan, hadduu beenaale yahay, hadduu muxuu ahaa beenaale yahay. Kama qaala allahu tacaala, siduu rabbi suuratu Nuur ku caddeeyey. Uma qadaa, nabiga wuxuu muxuu ahay u xukumay, bilwaladi, canugii, lilmar'ati, haweenayday. Wa faraqa bayna, faraqa, nabigu wuxuu kala geeyey, bayna almutalaacinayni, labadii muxuu licaantantay oo licaanku dhexdooda dhacay, nabigu kala geeyey alayh slat slam. Su'aala la isweydiin karaa waxay tahay, canuga mulaacanka ah oo lala muxuu ah la licaantamay oo la yidhi canugan anima dhalin, oo ninkii muxuu ahay iska soo tuuray, haddii muxuu ahay uu dhinto, aabbihii licaantamayn uu nool yahay, hooyadiina ay nooshahay, dhaxalkiisi yaa iskale? Dhaxalkiisii yaa iskale? Qofkii yaqaano. Nacam, aabbihii ma qaadanay? Nacam, waa saxiix, saas weyaan. Ha, waxaa weeyaan aabbihii dhaxalka waxba kuma laha, lakin hooyadii waa dhaxlaysaa. Kadalika haddii aabbihii uu dhinta, canuguma dhaxlaya? Ya waa maya. Haddii ay hooyadii dhimata, canuguma dhaxlaya? Nacam. Xadiidka 321aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala anhu arda qala wuxuu yidhi: jaءa rajulin baa u yimid oo min Bani Fazaarata, reer Bani Fazaara ah, qabaaishoodii weeyaan, qabiil fulan sidaan anaga u sheegana, qabiil hebel, qabiil hebel, waa qabaaishoodii. Ila nabi, nabigu u yimid sal allahu alay wasalam, faqaala wuxuu yidhi: ina imra'atii, haweenaydayda, waladat, waxay dhashay, ghulaaman, wiil oo aswad, madow, ayagana waa cad yihiin. Faqaala nabi, nabigu wuxuu yidhi sal slm: hal laka ibilun, geel ma leedahay? Geel ma leedahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam ha. Faqala wuxuu yidhi: famaa alwaanuhaa, midabkeeda wuu isuu yahay geela, midabka geelaada waa nooce? Qaala wuxuu yidhi: xumrun, waa geel wada cascas ama guduudan, oo carabta aad bay u jeclaan jireen geela cascas. Waad ogsoon tihiin, lian yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayru laka min xumri nacam. Waxaa weeyaan calayhi marka geelaas aad bay u jeclaayeen, geelaas aad bay u jeclaayeen weyaan. Nacam, xumrun waa gudgududan yihin yidhi, waa geed muxuu cascas. Qaala wuxuu yidhi: fahal yakuunu fiiha min awraqa, mid waxaa weeyaan maaran, mid maaran amaba waxaa weeya midabkiisa uu madow iyo caddaan isku jir yahay oo taqriiban caddaan madow xigeen ah, soo kuma jiro? Ma ku jira? Nacam. Qaala wuxuu yidhi: ina fiiha lawurqan, hal xaba maahan, qayb badan oo muxuu ahaa midabkaas noocaas lah ayaa ku jira weeyaan, hal xaba maahan, qayb badanaa ku jirta. Qaala wuxuu yidhi: fa ana ataaha dalik, xaguu kaga yimid marka geelaada hadduu geel cas yahay, warqigaas iyo muxuu ahaa madowgaas intuu kaga yimid weeyaan? Qaala wuxuu yidhi: casaa, waxaa laga yaabaa, an yakuuna, inuu yahay, nasacahu, miduu muxuu ahaa jiitay, cirqun, xidid, nasab hore, meel hore muxuu inay jiidataa laga yaabaa. Qaala wuxuu yidhi: wahaadaa, canugan adigaa dhashay oo madowna, casaa, waxaa laga yaaba, an yakuuna, inuu yahay, nasacahu, miduu jiitay, cirqun, muxuu ahaa xidid hore ama reeabti iyo meel ay ahaataba inuu muxuu ahaa ku jooga reer madow, meel ay kaga joogaan oo meel ay ka soo galayaan laga yaaba, oo saas uu jiitay weyaan. Ninka marka wuxuu tacriid samaynayey canugan inuu wuxuu rabay gacmaha ka taagto u yidhahdo: ani maadaama aan cadda, islaantayda caddahay, canugan madow anima dhalin, saasuu muxuu ahaa durxulaayay, sooma? Nabigeena alayh slat slam marka waa la fahmay arrintii, marka meel uu ka tusiyey. Ficlan waana sax, sax weeyaan. Waxaad arkaysaa nin cad iyo haweeney cad oo canug madow dhalay. Waxaad arkaysaa laba madmadow oo canug cad dhalay. Arrinta ayada daliil uma ahan. Weliba Soomaalida, maadaama hadda Caqiil caawar muxuu ahaa baabkiisa meel la saaray, Caqiilna uu carab ahaa, Soomaalida marka nin kasta hadduu xataa kan ugu madowey canug cad hadduu u dhasha, meeshii hore weyaan, halkaas lala aado, meel kale ma taal, halkaas baa lala aadi. Nacam. Baabu lixaaqi nasab, nasabka haleelitaanka qofka suu ku haleela ayuu baab yahay weyaan.
Xadiid 322aad, can Caaishata radi allahu tacala canha ardaaha qaalat, waxay tihi umu lmuminiin Caaisha: ikhtasama, waxaa dooday oo murmay Sacd ibn Abi Waqaas iyo Cabdillahi ibni Zamcata ay waxay ku murmeen fii ghulaamin, canug bay ku murmeen labada nin, canuga anaa qaadani iyo canuga anaa qaadani. Fa qaala Sacdun, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, haadaa canugan ibnu akhii, walaalkay wiilkiisa weeyaan, Cutba ibnu Abilcaas ayaa dhalay. Caahida ilaya, wuxuu muxuu ahay igala ballamay annahu ibnuhu, inuu canugiisi uu ii sheegay, igala ballamay, iga dardaarmay. Undur, bal fiir nabi Allow, ilaa shabahi, si ugu egyahay arag, si ugu egyahay arag. Wa qaala Cabd ibnu Zamca, Cabd ibnu Zamcana wuxuu yidhi: haada akhii, kan walaalkay wey, yaa rasuulahyow, wulida, waxaa lagu dhalay calaa firaashi abii, aabbahay gogashiisa lagu dhalay, min waliidatihi, addoontiisa ayaana laga dhalay weeyaan, addoontiisii ayaa laga dhalay. Fa nadara rasuulu llahi sala alla ly slam, nabigu wuu fiiriyey oo faraa, wuxuu arkay shabahan bayinan, muxuu ahay, oo ekaasho cad, shabahan oo ekaasho bayinan cad, bicutbata, Cutba uu egyahay ayuu nabiga arkay. Fa qaala, wuxuu yidhi: huwa, canugan, laka, adiga ayaa iskala, yaa Cabdallaahi bna Zamca, Cabdullahi bna Zamcow, waxaa weye adiga ayaa iskala, canugan qaado. Alwaladu lilfiraash. Nacam. Qaalat, waxay tidhi, nacam, cafwan, huwa laka, adaa iskale, yaa Cabdallaahi bna Zamca, Zamcatow. Alwaladu, waladka, lilfiraashi, firaashka iskala, walilcaahiri, qofka zaaniga ah walaalka maxaa Cutbana, alxajaru, isaga dhagaxun baad leeyahy un, yaa jaldi ama dhagax ayuu leeyahay weyaan, xadka in laga oofiye. Waxtajibii, ka xijaaba, minhu isaga, yaa Sawda, Sawday binti Zamca, wiilkaan hadhihin muxuu aabbahay ayaa muxuu ahaa firaashiis lagu dhalay, ajnabiyu kaa yahay, ka xijaaba ayuu nabig yihi sal alla ly slam. Qaalat, waxay tihi: falam yara Sawdata qatu, Sawda weligiis indhaha muusan saarin weyaan, oo xijaab muxuu iyadoo xiran mooyan toos uma arkin, saas ayay leed. Marka nasabkii ala haleeshiina canuga muxuu ahaa waladu zinaga, waladu zinaha ma aabbihii dhalay oo muxuu ahay haweenayda ka zinaystay ayaa nasabkiisa la haleeshiina, mise waxaa la haleeshiina muxuu ahaa reerkii gabadha ay ka dhalatay? Xadiidkan wuxuu caddaynayaa marka in nasabkiisa la haleeshiina gogoshii lagu dhalay dadkii lahaa. Gogoshii lagu dhalay maxay ahayd? Gabadhii aabbaheed iyo waxaa wey wamaa ilaa dalika ayaa dhankaasa la aadina weyaan. Marka ninkii zaaniga ahaa haba yaraat si kastoo ugu egyahay, canugiisa ma noqonayo weyaan. Hada wallahu aclam, wsala allah wslm cala cabdihi warasuulihi mustafa